Taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Qoryaale gobolka Togdheer ayaa waxay maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ay wacdaro ay ku muujinayaan cududooda taageero ka dhigeen degmadaasi. Bulshada dhanka u wada jeesatay ee reer Qoryaale waxaa kala qayb galay cududa taageero ay muujinayeen xisbiga Kulmiye xubno ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Jaamac Xaaji Axmed. Madaxda degmada Qoryaale iyo bulshada degmadaasi ayaa ka dhawaajiyay inay xisbiga Kulmiye ku doorteen waxqabadkay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee ka hirgelisay degmadani.
100% degmada Qoryaale waa xisbiga Kulmiye. Kulmiyaa wuxuu qabtay waddadaa iminka arkaysaanee dee dadkuwa ee lagu marayo ilbidhiqsiga, Kulmiyaa noo sameeyey. Dhammaan adeeggii bulshada annaga waxaa noo sameeyey Kulmiye.
Waxaa diyaar u yihiin reer Qoryaale inay taariikhda mudane madaxweyne Axmed Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xasan Silaanyo inay xisbigiisa garab taagnaadaan maalin iyo habeen, hadh iyo habeen, saacad walba inay isberber taagaan oo ay ka dhex muuqdaan ayay diyaar u yihiin.
Degmadan Qoryaale dowlad horena waxba calaamadoo ay kaga tagta ma jirto, udubna calaamad kagama tegin. Iminkana adeegga bulshada wax u dhiman waa kuwa biyihii lasoo jeexay halkaa iminka imanayaan. Adeegga bulshada wax alaa wax u dhiman miyaa ogtihiin oo fiican? Waddada uu jeexay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waddadaasaynu raacaynaa oo aynu xusbiga ku doorannay. Waxaynu ku doorannadoo kale waa xusbigii dalka u soo halgamay, Qoryaalena iyo degaanadana og waxa ay yihiin ay mudan yihiin.
U codeeyayna Biixi waa curad xalaaleede.
Kulmiyaanu nanaa, Kulmiye ma nahay? Ma u codaynaynaa? Ma taageersan nahay? Dhammaan waxaan nahay xisbiga Kulmiye.
Annagoo ahayn xusbiga Waddani oo ka soo digaroganay una digaroganay xisbiga Kulmiye.
Xaqiiqatan waanu badan nahay, Kulmiyaana gollow diga roganay. Saacaddaa laga bilaabo iminka aanu nahay codkayada iyo farxaddayada iyo haddii la taageerayaasheeda buuxa baanu nahay.
Hortayaynu wada nahay Kulmiye, geediyaynu wada nahay Kulmiye, yaa codkiina siiseene Kulmiye, yaa liiday laamiyaday Kulmiye, dooxii ayaa xidhaye Kulmiye, yaa seesa dugsiyadaye Kulmiye, geediyaynu wada nahay Kulmiye.
Sow Kulmiye maynaan dooran? Sow codkeenna siin mayno?
Guddoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kaloo ka tirsan guddidaasi ayaa iyaguna bulshada reer Qoryaale uga mahadnaqay cududa taageero ay la garab istaageen xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu dhisayaa raggii seeska ka soo bilaabay ee duruufaha adag u soo galay ee dhibaatada u soo maray ee u soo dhaawacmay ee dhiiggooda u soo shubay ee ilaa maanta halkaa u dambaysa weli dhismaheeda ka shaqaynaya. Cabdiraxmaan Ciro intaa intii la dhisayey iyo dhibkii aynu soo marray midna waxba kama ogeyn.
Xisbiyada kale waa idiin imanayaan, calaamadooday taaganayaan, waa idiin soo marsi tegayaan, waxay idin weydiisanayaan codka. Soo dhoweeya, dariiqa maalinta uga baxa, laakiin qadoodi baanu ku soo dhowaynaynaa, soo ma aha?
Ma ninaan joogay Ruushka oo aan xog iyo xagaa xog ka hayn bay reer Qoryaale dooranayaan, mise ninkii Kalqurun iyo Yasir iyo sakaalada ku duwanaya ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa dooranaysaan?
Miyay gar iyo daw tahay inay maanta ku tartamaan oo aynu isku dherarinno xisbi maanta inoo yimi iyo ka maanta halkan wax ka qabtay ee waxqabadkiisu uu Qoryaale ka muuqdo, ee uu leeyahay waddooyin, ee uu leeyahay biyo, ee uu leeyahay waxbarasho, ee uu leeyahay caafimaad? Miyaynu tartan siinaa labadaa xisbi? Miyaynu taa tartan siinaa?
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.